Aabbahan aad arkaysiin Maraykanka ayuu baxar ku jiraa, Ilaahayna ayaa ka badbaadin karo. Sheekada ninkan ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo iyo dhibka asaga iyo familkiisa qabsade. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Yuusuf. Yuusuf wuxuu qabay xaas. Xaaski waxay u dhashay saddex caruura, laba wiil iyo gabar. Wiilkii weynaay ayaa wuxuu ka noqday ama kaga biiray gangster iyo calashaan iskuul diid iyo inuu xataa hooyadiis gacan u qaado. Sidaas daraaddeed Yuusuf wuxuu sameeyey, wiilkiisii ayuu wuxuu geeyey dalkii hooyo. Markaasna asaga iyo xaaskiisa waa isla ogaayeen in cunugiisa uu geeyo dalkii hooyo, uu dhaqan celis camal loo geeyo. Wiilkii markii meesha la geeyey, dugsiyaa la geeyey, iskuulaa la geeyey, wiilkii meeshaa lagu cadaadiyey oo noloshaasaa la dhahay la qabso, waxaa haysatid iyo waxa dadkani ay haystaan iyo nolosha ay haysatid iyo nolosha dadkaasi ay ku nool yihiin soo fiiriyey. Adig wiilkii hal sano iyo bar markuu maqnaay, maamadii iyo ninkeedii ayaa isku dhacay. Maamadii ninka markay isku dhaceen, sheekadooda waxay tagtay furitaan. Waa isdacdacweeyeen, maxkamadee tagtay. Ninkii naagtii, gabadhii, islaantii wuu furay. Markuu furay kadib, ninkii iska joogay magaaladiisu dhinac ka galay. Naagtii, gabadhii ay kala tageen, ayadana nolosheedii dhinacay u wadatay, asagana dhinacuu u watay. Ilmihii kalaa laisla kordhina, kaasna asaga ayaa biili jiray. Markaasi wuxuu sii maqan yahay cunugaasi 3 sano. Wuxuuna la joogaa asaga familkiisa, hooyadiis iyo walaalihiis ayaa haayaan, gacan ku haayaan. Weliba meel tuulo ah ayaa la geeyey, waxaana loo xil saaray wiil walaalkiis ah oo asaga ka yar oo laakiin ninkana ka weyn, oo mar walba daba socdo iskuulkiisa, dugsigiisa, oo cadaadinayo wiilkaasi. Ninkan cadaadinayo oo dhahayo dugsiga saan waaye, wax u meerinayo, calashaan ma jeclaysanin, laakiin at the same time friends uu kala dhigtay wiilkii. Adiga alxamdulilah, qur-aankii waa usoo dhameeyey, qur-aankii waa usoo dhameeyey. Waxaa dhacday wiilkii iyo islaantii, maadaama Yuusuf iyo xaaskii ay kala tageen oo heeskii maxkamadeed, islaantii waxay qabsatay lawyer. Lawyerka ay qabsatay ninkan ma oga. Waxay tiri wiilka hala soo celiya. Markaas wuxuu dhahay, "Warsug, wiilkan inta hadeertaan ugu daran yahayba markuu xoogahu joogo high school, iskuulkii ku dhigtaa, dugsigii ku dhamaatay, tafsiirka Qur-aanka iyo waxaasuu baranayaaye, hal sano aan siino." Islaantan lawyer ay qabsatay. Lawyer markay qabsatay, waxay tiri, "Wiilkeygii waa la qaaday, Africa la geeyey, ninkaana qaaday wiilkeygii. Waxaan u maleynayaa cidda afki duubneed ama Arsenal ayuu ku beeray ama ku macnaha joogtaa, ninkaanana ka dambeeya." Ninkii waxba kama warhaaya, like lawyeray qabsatay, maxkamadiia hoos loo waday, ninkiyaa loo yeeray. Waxaa la, "Wiilkaaga aaway?" Wuxuu dhahay, "Wiilkaygii hooyaday iyo ehelkayga oo Africa jooga ayuu la joogaa, halkaasuuna noloshii fiican uu ku haystaa. Meeshan problem iyo wuxuu keenay marka xogaho inaan dhaqankii xaggaasi aan u bahalkaysta lamaya la wiilkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dalka kusoo celisaa." Ninka wuxuu dhahay, "Maxaa, what's problem? Dhibka jira muxuu yahay? Maxaa aniga like ilme no cunugaaga waraaqa informationkaas haynaa, cunugaaga saan waay, saan waay, saan waay, saan." Waxaa la dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa haysataa labaad 24 days ah haysataa, la dhahay, cunuga inaad kusoo celisid dalka Maraykanka. Ninkii lawyerkiisu u tegey, lawyerkiyaa doodooday, waa la dodooday. Waxaa la horta waxaasoo dhan waa ka xaleenaa la dhahay, laakiin wiilkaasi Maraykanku ku dhashay, waxaan rabnaa in wiilkaasi Maraykanka lagu soo celiyo. Hooyadiisa u baahan, asagii meeluu ku rafaadsan yahay, hooyadiis lama hadlo cunug. Waxbaa la daldalay dhac. Ninkii wuu baxay, wuxuu tegey Soomaaliyuu tegey, wuu soo kaxeeyey cunuga. Cunuga markuu soo kaxeeyey, uu dhahay, "Aabba, Maraykanka kugu celinaya." Cunuga waa farxay, because cunugana meesha uu ku rafaado ma rabin. Wuxuu rabay dee cheese burgerkan iyo hamburgerkan iyo hamkan xataa inuu iska cuno, geeda geeda iyo balaayo bartay. Laakiin cunug straight waaye, straight kasta uu yahay cunugii cuqdad buu qabaa. Inta maalintii markii la keenay, aabihiis wuu ka tegay. Wuxuu dhahay, "Dhaaf," uu dhahay, "adigaa meeshaas i geysay, hooyadaabaa ii geysay, leave me alone." Hooyadiisa u tagay cunuga. Hooyadiis waxay ka dhaadhicisay, "Hooyoy, hadda markaa inta joogto anaa maxkamad qabtay adiga." Cunugii ayay Maskaxdii waxbay ku duubtay, no, in ayada ay ka dambeysay, inay looyaro qabatay, inay lacag laba 15,000 ay ku bixisay in asaga la keeno, in aabaha uusan rabinba weliga Allaha Maraykanka inuusan imaaday, in uu cadow kugu ahaa, inuu asaga la hadli jiro oo dhihi jiray wiilka saahan hala saa, hala dila, hala yeelo. Cunugii way bambaysay. Maalintii dambeeto nimankan iska fahmi kartiin saddexda xaraf a u imaaday. Markaas waxay tiri, waa kana wareysta wiilkayga, wareysta, waa la dili jiray, waa la dili jiray. Adi macalimiinta marmar ee qaraaceen ama ul meelahan kaga taalo, wixiiyu tusay isagoo geed ka soo dhacay. Dee ilmo waa banana kubad isagoo dheelaya muruubay, wixii oo dhan. Wuxuu dhahay, dadka xagga jooga i gaarsiiyey. Haye, dadkaasi ani ma ogi, laakiin wuxuu dhahay marka aabaha maa ku deebtay, because kiisay qorata naagtan, maamadan waxaa waaye kiis bay ka buuxisa, dhulkay rabtaa inay la jarto ninkan, dhulka ayay rabtaa inay la jarto. Ugu dambeyntii cunuga wuxuu dhahay, ani saa u maleyna hooyada waxay igu tiri aabbahaabaa waxaan ka dambeeyey aabaha. Odaygii maalin dambe kaalayaa la dhahay, waxaa la dhahay dalka kama bixi kartid inta investigation aan bilaabeynaa, baaritaan waaye. Dhac, ninkii waa la qabtay, baasaboorkiisa laga qaatay. Ninkii wareer, wuxuu dhahay cidda gabadha tolkeed iyo ehelkeedu u hadla, wuxuu dhahay, waayo aniga naagtaan saanay igu gelaysaa bababababa. Marka gabadhaani waxay soo ogaatay ninkan inuu naag kala guursaday, uu naag kala qabay soo ogaatay. Waxa intaasi gaarsiiyey heerkaasina waa masiir. Ehelkii iyo qaraabadii markay iyada u tageen waxay dhaheen, arrintan waa arrin dowlad, arrin adinka aa geli kartiin ma ahan, afaarahaas ka bax. Cunugii waxaa la dhahay, cunugaaga maba arki kartidba intay arrintaani baaritaankan uu socdo, cunugii wiilka adi aa dhashay maba arki kartidba. Adi loo yaruu qabsaday, wix kastaa loo sheegay, iskuulkuu bixini jiruu geeyey, waxuu geeyey like yarkiis walaalkiis ahaay ayaa mar walba videoyo uu lasoo duduubi jiray, isagoo faraxsan, isagoo dheelaayo, isagoo kubad dheelaayo, isagoo meel safar aadayo, isagoo dalxiis ku jiro, isagoo maxaa la dhihi jiray iskuulkii markuu qalinjibinayey, markuu dhiganayey dugsigii, markuu dhameeyey, waxaasoo dhan informationkii dhanaa loo soo diray. Ninkii looyarkiisu ku wareejiyey, looyarkii oo ula tegay, waxaa la dhahay ninkan cunugiisa wanaag loo u wada ma ogi, xumaan uma wadin, waxaan naagtan sheegaysana waxba kama jiraan, waa been aa la dheh. Adi maxkamadiyaa socotay. Ninkii marka waa fasaxanya, isaga banaankuusuu joogaa, laakiin dalka kama bixi karo, meelna ma aadi karo, lugtana waxaa ugu xiran bahasha kale. Adiga maxkamadiya, xilliga maxkamadiya la gaaray, wiilkii markaani 17, 17 sano jiraa, waa lasoo istaajiyey. Wuxuu dhahay asaga eedooyinkiis iyo cunugii naftirkiisa, maamadana dhinacay hadal ugu shubaysaa. Adi cunugii maskaxdii ka wareeriyeen. Islaantii maamadii markuu habeenka guriga la joogo balaayay ku daldalaysaa, waxay ku dhehaysaa, saan waa aniga haddaa ahaan lahayn bes waa kuu dhammaan lahayd, dadkaasi baahan gaajada aad noqon lahayd. Cunugii inta ka bixi, gaariyey u gaday, usoo qaaday, suuqaas moolkay geynaysaa, dhar walba dharka ugu khatarsan usoo xiraysaa. Ani hooyadaa soomiye. Cunugii marka hooyadiis wax allaala waxay u sheegtay haye uu dhahaya. Maxkamaddii maalinta la gaaray, intaan la gaarin ka hore eedooyinkiisa la hadlay, waa u diiday xataa qof inay la kulda. U sheegtay, waxay tiri cunugeyga ehelkiisa soo weeraraayo. Adi ugu dambeyntii wiilkii waxaa loo sheegay in uu aabbaha baxar geli doono, xataa hadduu waxaas kugu sameeyey iska cafi, waxba ha ku marqaato furin waxba. Maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda marka la keenay, wiilkii ee islaantii rabtay in uu ku marqaato furo wuxuu dhahay, aniga aabbahay wuu ikaxeeyey, meeshaasuu igeeyey, wixii ka dambeeyey aniga waxaan ka warhaayo ma lahan. Iskuulaa la geeyey, dugsiyaa la geeyey, xagga dugsiyadoodii iskuulkooda dhara saan waaye. Looyarka u doodaya, looyar fiican ahay odayga, wuxuu dhahay dugsiyada xagga joogo sida annagoo kale maahan, xagga waa third country, ilmaha haddee homework samayn jiray waayaan waa la garaacaa, ilmaha haddee saan yeelaan waa la yeelaa, baba saan waaye, dharare cunugan saan waaye, saanuu sameeyey, kiisaskii inta uu ka galay, inta maruu macalin la diriray, inta maruu iskuulka dagaal ka galay, inta mara oo like xataa asagoo leysin haysanin uu gaari intuu kaxeeyey accident uu galay, cunugan intaanu kala cararaay, systemkan inuu galo ayuu kala cararayay cunugiisa. Haddana waa kaasa iskuul u dhamaystay, bahalka u dhamaystay, keenaa tira, wuu keenay. Adi ugu dambeyntii maxkamaddii waxaa laga dhigay dismiss wiilkiisay. Waxaa la dhahay wiilkan cunugiyaa la weydiiyey, waxaa la dhahay aabaha inaa aragtid oo la kulantid ma rabtaa? Haa. Bes waxaa la dhahay waa la kulmi kartaa, laakiin adiga islaantaas iyo gurigaas ma tegi kartid maalintaas adiga.
Ilaahay baa ka soo celiyay meel fog, meel dhow uga soo celiyay. Isaga iyo naagtiisa bannaankaasay kala mareen, laakiin ilmihiisii wuu la kulmi karaa. Marka kiisaska noocaas oo kale mararka badan dalka Maraykanka way ka dhacaan, way iska dhib badan yihiin. Soomaaliya ha laisku warha.